Markan daawadayaal, haddii aynu eegno magaalada caasimadda ee Muqdisho, caawa waxaa gelgeliyay qaraxyo ilaa hadda inta la xaqiijiyay gaaraya 3 qarax, kuwaas oo ka dhacay isgoyska kilomitir 4 ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Goobjoogayaal la hadlay warbaahintan aan idinkala hadlaynay ayaa waxa ay sheegeen in qaraxyadan dhammaantood ay ahaayeen kuwo ismiidaamin ah. Intaa kadib qaraxyada ismiidaaminta ah marka ay dhaceen, waxaa jiray rag hubeysan oo la rumaysan yahay inay kusii diyaarsanaayeen aagga goobaha ay qaraxa ka dhaceen oo gudaha iyagu u galay Hotel Xayaat oo ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dagaal xoogan ayaa ka dhex soconaya gudaha hotelka, kaas oo u dhexeeya ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad oo iyagu soo gaaray goobta ay qaraxyada ka dhaceen iyo sidoo kale dableydii hubeysneed oo gudaha ugu jirto. Si rasmi ah looma ogo cidda ay yihiin kooxdan gudaha ugu jirto hotelka, balse sida horeyba loo garan jiray weerarada noocan oo kale ah waxaa looga gabartay xoogaga hubeysan ee Al-Shabaab oo kasoo horjeeda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Qaraxyadan waxaa ilaa iyo hadda lasoo warinayaa inay jiraan khasaaro leh dhimasho iyo dhaawac gaaray dadka shacabka ah iyo sidoo kale ciidamo halkaasi iyaguba ku sugnaa iyo kuwii gudaha u galayba. Laakiin tiro rasmi ah hadda lama xaqiijin karo, maadaama weli daryanka rasaasta culus laga maqlayo gudaha hoteelka, sidoo kalena khasaaraha xilli weliba uu kordhi karayo. Waxaa la sheegay in mid ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir, gaar ahaan taliska qeybaha uu qaraxaasi ku dhaawacmay, ayaa daqiiqado ka hor lasoo geliyay baraha bulshada war caynkaasi ah. Laakiin xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ah wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga, ayaa arrinkaasi beeniyey, waxaana uu sheegay in si shakhsiyan ah oo ula xiriiray taliyaha, islamarkaana xaaladiisa caafimaad hadda ay tahay mid hagaagsan. Waxaa qiic fara badan uu ka baxayaa hoteelka hadda laga dhex dagaalamayo. Sidoo kale waxaa la arkayaa muuqaalo laga duubay goobo ka ag fogfog, uuryo madow oo hawada isku shareertay iyo sidoo kale hub culus oo gudaha laga dhex maqlayo. Ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad bartooda Facebook waxay ku daabaceen in gudaha ay u galeen ciidamada ayna u suurto gashay in ay markaasi arkaan qaar ka mid ah xubnihii dagaalamayay, waxaana ay sidoo kale weli si rasmi ah u cadeyneen in ay soo afjareen howlgalkaas iyo sidoo kale sida ay xaaladda guud hadda tahay. Laakiin waxa ugu badan ee xilligan la hadal haya ayaa ah qaraxyadaas caawa ka dhacay Muqdisho. Dad fara badan ayaa ka walwalsan eheladooda iyo sidoo kale qaar ka mid ah waalidiintooda oo laga yaabay in xilligaas ay jireen magaalada, ama sidoo kale dad xilligaaba ku sugnaa hotelka aan ka waramayna ee Xayaat la yiraahdo oo dabli hubeysan oo la rumaysan yahay in Al-Shabaab ka tirsan yihiin ay gudaha u galeen. Inta ugu badan qaraxyada magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay ka dhacaan maalmaha Khamiista iyo sidoo kale Jimcaha, waxaana xusid mudan in sidoo kale caawa ay tahay habeenimo Jimcaha. Wararka arrimahaas kusoo kordho daawadayaal halkan ayaa si joogta ah kala socon doontaan.